Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay inay duqeymo la bartilmaameedsatay fariisimo ay Iiraan ku leedahay gudaha waddanka Suuriya. Bayaan ay soo saartay xukuumadda Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in weerarka lala bartilmaameedsaday saldhigay Suuriya ku leeyihiin ciidamada gaarka ah ee ilaalada kacaanka Iiraan. Dad goobjoogayaala oo ku sugan caasimadda Suuriya ee Dimishiq ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen qaraxyo isxigxiga. Xukuumadda Suuriya ayaa dhankeeda sheegtay in gantaaladeeda difaaca ay soo rideen madaafiic lagu soo riday. Ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu oo booqasho ku maraya dalka Jaad ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu leeyahay nidaam uu isugu dayayo inay ku bartilmaameedsanayaan fariisimaha Iiraan ay ku leedahay gudaha waddanka Suuriya. Israa'iil wax faahfaahina kama aysan bixin weerarka ay ka fuliyeen gudaha waddanka Suuriya. Wakaaladda wararka ee xukuumadda waddanka Suuriya ayaa dhankeeda sheegtay in gantaaladeeda difaaca ay hawada ka soo rideen gantaallo lagu soo bartilmaameedsaday. Kooxda xuquuqda aadanaha ee la socodka xaaladaha waddanka Suuriya ee fadhigeedu yahay boqortooyada Ingiriiska ayaa dhankooda sheegay in gantaalada Israa'iil lala bartilmaameedsaday goob u dhow caasimadda Suuriya ee Dimishiq. Hay-adda ayaa intaasi ku dartay in duqeymaha Israa'iil lagu burburiyey xarumo la dhigo hubka. Axaddii ayay ahayd markii Israa'iil ay sheegtay inay qabatay gantaal lagu soo riday waddanka Suuriya, kadib markii ay Suuriya ku eedeysay in Israa'iil ay duqeyn ka geysteen gudaha waddankaasi Suuriya. Waxaa inta badan naadir ah inay dowladda waddankaasi Israa'iil ay qirato weerarada ay ka fuliso gudaha waddanka Suuriya. Bishii May ee 2018-kii ayay ahayd markii Israa'iil ay sheegtay inay bartilmaameedsatay fariisimo ay Iiraan ku leedahay gudaha waddanka Suuriya. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishanka caalamiga ah ee Star.